Maqana jooga tahey, Soomaaliya waa mashruuco galka madaxday dhammaan. Malabka doocaan ka baxa sidii midhihii jannada, adduunyadu muudsato, muraad baa laga wataa.
Waxaan rabaa horta in oo hal mid inay caddaataan rabnaa. Annaga horena waan u sheegay, haddana waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo: dowladda aniga aan madaxweynaha ka ahay kororsiimo wax la yidhaaho ajandaheeda ka mid ma ahan. Kororsiimadu khilaafay leedahay, isqabqabsiyay leedahay, waa ognahay. 2011 wixii dhacay waa ognahay. Inaan haddana aan Kampala Accord iyo roadmap iyo meelo kale inaan ku noqono ma doonin, khilaafkaana keena waxaas. Marka wax kororsiimo la yidhaha oo annaga ajandaheena ku jiraahi maanta la jooga ma jirto. Kow. Qodobka labaad waxay tahay, baarlamaanka maanta noo jooga sharciyadiisa waxay ku salaysan tahay 135 oday oo odayaasheenii karaamada lahaay oo mujtamaceenna hoggaanka u ahaay oo isku yimidaa soo xulay. 135taas qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo muxtarimiin ayaa keentay sharciyadda baarlamaanku, meeshaasay ka dhalatay. Maanta waxaan rabnaa marka sharciyadda baarlamaanka 135 ka badan, baarlamaanka cusub imaan doono, 135 oday ka badan dad ah inay soo doortaan. Marka wixii aan 135ta odayna waa lasoo celinaa, ayagaa baarlamaanka soo dhisaya aan ahayn oo waa dib mar kale haddana soo dhibayna. Qaarkood waa ku dhinteen, qaarkood dhibaataa ku gaartay. Inaan mar kale soo dhibno ma rabno.
Maqana jooga tahey, Soomaaliya waa mashruuco galka madaxday dhammaan. Malabka doocaan ka baxa sidii midhihii jannada, adduunyadu muudsato, muraad baa laga wataa.
Marka laakiin in doorasho ay waddanka qof walba codkiisa uu doorto 2016-ka ay waddanka ka dhici weyso, eedeeda madaxda dowladdeeda adigu hormuudka u tahay sooma lihidiin, maadaama wixii loo igmaday iyo hawshii ay ahayd inay ka shaqeeyaan aanad ka shaqaynin oo eed adinku aad yeelanaysaan?
Maya, saas ma aha. Annaga sanadkii 2013 markii hiigsiga cusub ee 2016 la sameynayey, marna iyo dowladda ajandayaasheeda iyo prioritigeeda marna ballanqaad oo ah hal qof iyo hal cod ayaa dalka ka dhici doona 2016 ma jirin. Laakiin dowladdan maanta anigaan madaxweynaha ka ahay, sidii ay ku timiday oo sharciyadda ay ku heshay oo dowladda oo la aqoonsan yahay, caalamku aqoonsan yahay, ay ku noqotay, in aan wax ku darno, horumar aan kasii samayno oo aan, maxaanku idhahdaa, hore u soconno waaye. Dimuqraadiyadda meesha ugu dambeysa oo la gaari karaayo waa hal qof iyo hal cod, iyo dadka Soomaalida ah gobol iyo degmo iyo tuulo iyo ceel in la geeyo sanaadiiqdii codbixinta. Waa meesha ugu dambayso la gaarayo. Haddii meeshaas la gaari waayo, meelo kaloo badanoo, maxaanku irahda, iyo noocyo kaloo badanoo lagu sii hakadaa jira. Annagu waxaan rabnaa 2016 inaan isbeddelka soo socdaahi uu noqdo mid dadka Soomaaliyeed wada aqbaleen, wada qaateen, ku ballameen, oon khilaaf horleh iyo kala qaybsanaan horleh iyo colaad horleh aan keenaynin, oo ah nooc doorasho ah oo dalku hor ugu sii soconayo. Taas waaye, waana midda dowladda Soomaaliya ay rabto inay fududayso oo dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha federaalka iyo kuwa goboleedka kulli ay isla qaataan hal qaab oo dalka looga gudbayo 2016. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda ugu horreyso saare waxay tahay inay fududayso marka waddadaas iyo processkaas ay fududayso oo ay ka shaqayso, dadkana ay fursad u siiso ay ku doortaan, maadaama qawaaniintii doorashooyinka iyo nidaamkii doorashooyinka wixii weli dalka aanay u deganayn. Wada tashiyaa looga gudbaya haddii Alla yidhaah.
Marka la tixgeliya hadalkii shalay xukuumadda iyo wadajirka ay usoo saareen iyo baarlamaanka oo lagu daro kan maanta adiga aad sheegtay, dad badan baa shaki ay gelin kartaa in aad dooneysaan in aad waqti kordhin aad ka fekertaan oo warar suuqa yaallana waa ay tahay. Marka taa maxaad ka leedahay? Shacabka Soomaliyeed maxaa u sheegaysaa?
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, dowladda federaalka dhexdeeda waqti kordhin hadda ma taalo, laakiin siyaasadda 2016 looga gudbaayo albaabadeeda ma oodna. Dhammaan khiyaaraadka ama optionska wax afka qalaad lagu yiraahdo ee suurtagalka oo dhan waa laga hadlayaa. Kororsiimadu waa laga yaabaa inay mid kamida tahay, dhowr, saddex, afar, shan kale oo jirta ayadana waa jirtaa. Dad badanaa qabo in kororsiimo la jiriyo, dad ma qabaan in doorashooyin la jiriyo. Doorashada nooceeda, kuwa kororsiimada qabaahi nooceeda, wax badanaa weli dhiman. Marka ma doonayo inaan ka hor dhaco ilaa dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed Iyo maxaan ku raha, dhammaantood ra'yigooda ay miiska soo saaraan oo midka loo badan yahay annaguna markaas aan ummadda ku hogaamino un waaye.
Maqana jooga tahey, Soomaaliya waa mashruuco galka madaxday dhammaan. Malabka doocan ka baxa sidii midhihii jannada, adduunyadu muudsato, muraad baa laga wataa. Adaamogow mugdow maqana jooga tahey, Soomaaliya waa mashruuco galka madaxday dhammaan. Malabka doocan ka baxa sidii midhihii jannada, adduunyadu muudsato, muraad baa laga wataa.